Bismillahi raxmaan raxiim. Horta reerka dee Dhulbahante la yidhahda, markii ina Cabdilla Xasan uu halkan ka maamulay ciidanka, wuxuu ahaa reerka ugu xoogga weyn Soomaali meelay joogaanba. Reer Soomaali ah oo reerka iska celin karay markaa ma noolay, tire iyo tabyaba. Haddaan kaa xusuusiyo geela martay waxay ugu heesi jireen taariikhda, markaa waxay ugu heesi jireen geela, waxay ugu heesi jireen, waxay odhan jireen: "Wiilal dhaartaa dhoombir qaatay oo dhuuxa webi iyo dhanaan ugu tegay oo ka soo dhuray." Waxay odhan jireen: "Majid waaqbaa maalin jabay oo jeer lagaa helay." Waxay odhan jireen: "Hobyanimo dega oo harti u badan oo hawiyana leh yaa lagaa helay." Nimanka de horta waxaa ugu heesi jiray baa geela. Horta waxa weeye reer ka xoog weyn iyo reer iska celin kara midna ma jirin. Reerkaasi wuxuu ahaa markaa reerka Soomaali. Marka waxaad moodaa inay ahayd mucjiso. Nin baa hanjabay reer Buuhoodle ah. Habar Yoonis baa markaa Isaaq ugu xoog weynayd. Habar Isaaqa kale, nimanka Habara walba waxay baac mushtari, laakiin Isaaq kaloo muctamari ma jirin. Markaa haddii aad beer ka bataan buu yidhi, haddaad beer ka bataan oo Burco lowga dhigtaan oo wadhan bayle cabtaan, banka tuuyada mooye meel ka soo baryaysa, haddaad banaad reer u furtaan, baqaneenna ogaadoo ficil boorna dhahaaya buu yidhi. Haddii aanan 100,000 oo barbaaroo timacad, haddii aanan 100,000 oo garhku buura noqday Garhmadoobe, haddii aanan 100,000 baydaro ma dhibaana, haddii aanan barihiinna budul weyda aanan ka jeexan, banka tuuyada mooye meel ka soo baryaysa, haddaad banaad reer u furtaan, baqaneenna ogaadoo ficil boorna dhahaya buu yidhi.
Adaa Koofilow jiitay aan dunida joogayni, jahanaba la geeyow haddaad aakhiro jahato, kuwii naarta joogiya haddaad jannanadii gaadhay, le janno shaqo kuma leh.
Wiilal dhaartaa dhoombir qaatay oo dhuuxa webi iyo dhanaan ugu tegay oo ka soo dhuray. Waxay odhan jireen: "Majid waaqbaa maalin jabay oo jeer lagaa helay."
Koofil baa wuxuu maqlay nin shiciba yaa wuxuu dilay 80 janan oo Ingiriisa. Koofil wuxuu ka soo kacay England, wuxuu yidhi ha la ii geeyo ninkaa. Koofil ciidankiisiibuu soo kaxaystay, sayidkuna halka kan buu ciidankii ka habgareeyey. Waa ta Ismaaciil Mire ka gabyayey habeenkaa.
Annagoo taleexnaa jahaad taladii soo qaaday 70 boqol oo darwiish toganay neeftoor. Sayidkeennu taladuuna yidhi tor ku heensayn shakadaha intuu noo tabaday noogu tacab qaybi, Ilaahay ha tabantaabiyo ducada noo tuumi. Wareegada waxay rag baa waxay tawelin yaa wax kaa tagin. Wareegada nin baa intuu tulud dhiibo hadhow loo bedelaa. Wareegada rag baa waxay tawelin yaa wax kaa tagin, anana towrka qaalmaha nin iyo tuludu soo dhaaf. Tiirkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo sharciga too ku wada fuula galabtaa toxabiyo godleba kadleba toobiyaha raacan. Habeenkii fardaha wowtunoo tuur ku sii maranay, tumbi ciida lagu qoofaliyo xamashka loo taabay.
Salaadii baa laysku bilaabay. Goobtu waxaa weeye Dulmadoobe. Waa yahay Koofil isagoo dalbanaya Muuse Tulud oo Khaalida biriigaankii ridaya, gur Muuse, gur Muuse, gur Muuse, gur Muuse, yaa wiil qayaadii halkaa xabad kaga dhigtay. Koofil halkaasuu ku baktiyey. Adaa Koofilow jiitay aan dunida joogayni, jahanaba la geeyow haddaad aakhiro jahato, kuwii naarta joogiya haddaad jannanadii gaadhay, le janno shaqo kuma leh. Siduu eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda, jidhkaygii caddaa bay abley jagac ku sii yeeldhe, juuqdaan idhaahdaba afka iiga jifeeyeendhe, jeedaaladii baa indhuhu kor jillaadmeendhe, naf jeclaysigii baan lahaa jaallow iga daa jaalle. Halkaasay ka soo baxday. Nin walowba maqal, anigu waxaan ahay nin madhibaan ah.
Ina Cabdi Aamusanaa la yidhaahdaa, Ismaaciilla magacayga waa la yidhahdaa. Galabtii geelii waa la kaxeeyey. Gabayga dee sayidkaa iskale. Sayidku geelii oo la wado yaa Taleex la tubay.
Xagee laga dhacay geela?
Waa geela dee Dulmadoobe ee Koofil ku dhintay. Wuxuu yidhi galabtii markii geeli la keenay uu yidhi dadku ha dhisgo qala geela. 30,000 iyo dheeraad buu habaaliya geelaasi. Raggii waday iyo maatada iyo daraawiishtuba ha dhisgeen. Casarkiibuu soo dhex fadhiistay. Wuxuu ka bilaabay goolkii marmaariyey inaan mudanaha loogay, aan mashiikhda iyo ardada miidda ka hiraabshay, ay ducada noo maamuleen. Mahadiyow sheega. Mahadi waa ninkay ka wada yimaadeen dibadda ee Suudaan xoreeyey, isna Soomaaliya u soo kacay. Goolkii marmaariyey inaan mudanaha loogaan, mashiikhda iyo ardada miidda ka hiraabshay, ay ducada noo maamuleen. Mahadiyow sheega inay maalmo badan noo tubnay. Mahadiyow sheega oo maara lagu qaybiya mahadhi loo waayey, oo Madoobow ratigu dhibinku maashaystay, oo sida maroodiga indhaha midhiq ka siinayay.
Wuxuu yidhi ninkii geelii igu tuntay midaan idhaahdo ma jabto inta kuma jirin. Ingiriisku dee dowlad buu isagu ahaa, dhibaato weyn buu inoo geystay oo aan la koobi karin. Aniga awowgay raggii ku dhintay buu ahaa awowgey, isagu 25 jir gaadhin, aniga aabbahay dhalay.
Ingiriiskaa dilay.
Waxa weeyaan markaa dee dad dhan baan waxba laga arag, qabiilooyin baan waxba laga arag. Dad yaroo u baxsaday markii dambe meelaha u baxsaday weeye dadkan maantaha soo fufaye ee dalkan waa laga waayey. Marka waxa weeyaan waa dadkii waa la xaaqay. Dad waxa weeyaan dee wuxuun fufo Ilaahay damcay unbaa ka hadhay. Marka dhibaatada u geystay wax laga soo kaban karo iyo tiro la heli karo midnaba maaha. Markii dambena in Cabdilla Xasan uu jabay diyaarada ku duqeeyeyna waa ka ceelasha badan sumeeyey, dee ceelal badan waa ka sumeeyey.
Oo maatadii ay ka
Oo maatadii iyo wixii dee habqankiiba uu ku dhammaadayba dee ku baktiyey. Caruurtii wixii yaraa ee fiiga ee lala galay Berbere iyo meelaha Berbere magaalo ka sokaysa ma jirin markaas. Caruurihii halkaa lala galayna dee wax gaala laga iibshay iyo wax Soomaaliya qaadatay bay noqdeen. Dadka nimanka imanka Hargeysayna ku baayay badankooda waan u malaynayna inay reerihii ahaayeen ee Berbere markaa deganaa ee dee iyagu nabad qabay inay yihiin waa u malaynayna. Waxa weeyaan marka Ingiriis dee Ilaahay unba xaqeena inoo ka soo celin kara Ilaahay. Sababta dee in Cabdilla Xasan u dagaalayana wuxuu ahaa dee gumaysi diid, gumaysigu diiday. Isaguna dee wuxuu doonaya dalka inuu gumaysto siduu Afrikada kale iyo Eshiya iyo u gumaysanayay, dee inuu gumaysto. Halka la iska maandhaafay halkaasayba ahayd. Waxa weeyaan haddii Ingiriis, anigu waxaan qabaa Ilaahay mooyaane cid la xisaabtami karta inuusan adduunka ku noolayn imana doonin. Laakiin nimankii adduunka ka sheeganaaya saa ahaa ee arrintoodu halkaa maraysay, ninkii ka dhigay dadka dadka ugu hooseeya haawey bay inoo bixiyeen. Reer abtigay Isaaq waxay inoo bixiyeen haawey, haaweydii. Hadda waa nimankii shalayto dad adduunkaba ugu xoogga weynaaba. Waxa weeyaan waxaasna dee waxaa keena Ingiriis baa sabab u ahaa in Cabdilla Xasan dan meesha loogu iman. Dee dhibaatadaas inama gaadheen, waxayna gaadhi lahaa ma jiraan, laakiin waa sababtiisii waxa dadkaas iyo dalkaas u baaba'ay, waa sababtiisii.
Ma qabtaa Ingiriis in la qaanabo oo dhibaatada uu gaarsiiyey beeshan halkaas aad sheegtay awooddooda iyo inta ka ciidaman jirtay iyo intay dhul u duulaan tegi jireen uu ka soo reebay inta aad sheegaysay? Ma qabtaa taariikhdan casriga ah in Ingiriis lala garnaqsado oo la yidhaahdo magdhow ka bixi dhibtii aad ka geysatay Nugaal, Ciid iyo Hawd?
Haa, in Ingiriis la yidhaahdo dee iskamaba bixin kare, inkastuu dawladu wen yahay.
Wuxuu iska bixin karaba ma ahe in wuxuun la yidhahdo bal bixi 200,000, 300,000 oo qof iska bixi in la yidhahdo, dee waa suuragal.
Tira ahaan qofba meel buu ku dhuftaa. Adiga haddii lagu yidhaahdo tira ahaan, bal qiyaas ka bixi tirada ciidamadii dhulkan deganaa, ha kala saarin ee ama dadkii deegaankan deganaa inta u dhaxaysa Sanaag, Nugaal, Ciid ilaa Hawd ee dagaalku ka socday, dadkii uu ku laayay imisaad is leedahay?
Anigu waxaan is leeyahay markaan hoos u dhigo, hoos markaan u dhigo, 200 ilaa 300,000 wey.
Waad gaarsiinaysaa?
Baan gaarsiin lahaa anigu.